Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Ali Saciid Figi ayaa maanta magaalada Baydhabo uga qayb galay barnaamijka lagu daafurayay kasoo kabashada xasarada Soomaaliya oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda qorsheynta heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah wasiirada maamulka, gudoomiyaha mashruuca xasaradaha iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Cali Haaji oo ah gudoomiyaha mashruuca, isagoona soo hadal qaaday dadaalka lagu gaaray mashruucan in heerkan soo gaaro.
Mashruucan diyaarintiisa waxaan iska kaashanay, sidaan horey u sheegay, wasaaradaha muxuu ahay maamulada muxuu ahay ay khuseysay aan iskala kaashanay. Runtii wuxuu ahaayey mid si fiican aan ugu wada shaqeyn ayuu ahaa. Marka mashruucan waxaa maalgeliya Bangiga Adduunka ayaa maalgeliyo. Lacagta loogu talagalay 4 sano socon doonaa. Lacagta loogu talagalay waa 137,000, 137.5 milyan ayaa loogu talagalay 4 sano inuu ku socdo maaragtay. Sidaan u sheegayna, wuxuu ka shaqaynayaa afartaas qaybood oo waaweyn ayuu ka shaqaynayaa. Ujeeddada marka ugu weyn, component muxuu ahay, qaybaha uu ka kooban yahay ugu weyn waxaa ugu horeeyo ka soo kabashada daadadka iyo soo celinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan muhiimad gaara u leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, isagana soo dhoweeyey fulintan barnaamijkan.
Marka mashruucan wuxuu soo maray waddo fog ayuu soo maray. Annaga waxaan nasiib u yeelanay oona qayb ka ahayn ilaa bilowga mashruuc. Waa xasuustaa markii oo qaabeynta iyo naqshadeynta mashruuca ay ahayd sanadkii lasoo dhaafay, qayb ayaan ka ahayn. Aadna waxaan advocate garaynay in mashruucan uu yahay mashruuc loo baahan yahay. Talooyin wax ku ool ah oo markii dambena lagu soo daray mashruuca ayaan meesha la wadaagnay qoladii technical teamkii World Bank ka socday iyo Cali Xaajiyo markaas hogaaminaya mashruuca. Marka waxaan ku faraxsanahay dhowr stage mashruuca isagoo soo maray, maanta inaan inta u fadhino stage kale oo wanaagsan ee mashruuc loogu baarandegayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Ali Saciid Fiki ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday saameynta abaaraha iyo soo noqoshada iyo fatahaadaha, taasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in lagu hortago, isagoona uu sheegay in ay dhibaatada ugu badan inay ka imaanayso isbedelada cimilada.
In maaragtay baaritaan cilmiyeed lagu sameeyey dhibaatada maaragtay fatahaadda ay keento, gaar ahaan qashinka iyo sideedba webiga wuxuu u baahan yahay joogto in loo qodo si maaragtay biyihii markay imaadaan ee meeshii la nadiifiyey wax kasta. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa qolada oo wasaaradda qorsheynta iyo mashruucan ay waday iyo wasaaraddeena tan oo maaragtay in maaragtay cilmi baaris dhab ah lagu sameeyey, taa kadibna maaragtay loo la aadi doono in wixii markaa jiray lagu maaragtay lagu la fuliyo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay mashruucan uu noqdo mashruuc miro dhala oo faa'iida, waayo Soomaali fara badan ayaa ku nool webigaas.
Barnaamijkan ayaa muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed haddii uu meelaha ugu daran laga fuliyo. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.